Dhibaatada ka jirta deegaanka Ilaahay bay mahadi u sugnaatay idinka oo mas-uuliyiin Soomaali ah inuu taliyihii booliisku dhinacan hadda ninka laygu yidhi koofiyadda qaba waa booliiskii baa laygu yidhi, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kale howlaha guud, isaga waxoogaa waan yar malaynhayaa. Waan aqaanaa Xaaji Sheekha Geesa Caddaa isna la yidhaahdaa, waan garan qaar baan yar malmalaynhayaa. Ilaahaygii horta inoo isu keenay baan mahad u celinaynaa. Waxaanu leenahayna waxaad awal hore u gabanayseen dad bakti ahaya oo loodu ka dhammaatay oo colaad ku jira oo Al-Shabaab markii hore raashinka u diideen oo haddana madaafiici nagta ay ku soo hayaan yaad u imaanaysaan oo dadkaa liitay aynaan waxba u qabanin baad awal hore u maqlaydeen. Ma aynaan ogeyn Ilaahay inuu sidaa noo gelin, miyaad ogeydeen? Barwaaqo dheg aanu hadda maanta qabnaa. Bal waxa doog hareeraana ka muuqda. Horta waxaan leeyahay annaga dowladda Soomaaliya iyadaana diiday, annagu maanaan diidin, laakiin wayna diiday. Tii Cabdullaahi Yuusuf baana diiday, tii Shariif baana diiday. Xalanaa dharaar loo yimid iyo dhowr nin maalintii ay ciidamadu Al-Shabaab magaalada laga saaray. Anugu maalin kale wasiir gaashaandhig ma arkin, oday wuxuu yidhi wasiir gaashaandhig baan arkay, taliye ciidanna ma arag anugu. Ilaahay khayr ha siiye, isna waxaa loo yimid allaylehe Jenaraal Dhuumaal oo aagankada madax ka ah. Bal teendhada meeshaa miyaad soo marteen? Ya teendhada miyaad soo marteen? Daacuun baa u odan, daacuun baa tifka ah. Isbitaalka isagu waaka waa yar dundunsan yahay, aad buu dunsan yahay, waad mari kartaan. Steeshinkii booliska waa sidii la sheegay shalay. Xalay waxaan idaacada ka maqlahayay UN oo leh abaartii waa laga baxay oo waa la oo hadda macluushii waa laga baxay. Bal beenta hadday, bal beenta hadday. Ininka waxaa tihiin Soomaali, geelaad raaci jirteen, loodaad raaci jirteen, roobkii wuu daayay. Ma looba caana laga maalaa hadda? Ma ari baa caana laga maalaa hadda? Ma geel baa caana laga maalaa hadda? Jidkiina waa ku xilmay, waaba markuu dadku dira kaneeca hadda soo korodhay, laakiin dadkii nolol u soo korodhay ma jirto, dadkii nolol u soo kordhay ma jirto. Soomaaliya duurkaasay ku baktiyaysaa, laakiin Xamar qudhaad badbaadisiin. Xamar baad dawlad ka tihiin, Xamar baad haysataan, Xamar baa wixii siduu shinkaa sheegay lagu qaybiyaa. Annaga waxaad tidhaahdeen annaga Ilaahay baad nagu isku dayseen. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka Ilaahay loo daayeyna inuusan xumaanayn. Waxaan idin leeyahay annagu idinkaana diidana, niman yahow idinma diidanin. Soomaalinimaan rabnaa, dawlad Soomaaliyeed baan rabnaa, nabadgelyaanu rabnaa, hana diidina idinku. Haddaadna diidaanna waa iska joogaynaa. Ilaahay baa baaqi ah, Ilaahay baa baaqi ah. Markii isticmaalku dalka joogay Ingiriiskii soo maahayn, noocasta waxaa laga xukumi jiray Kismaayo. Haddaadna diidaan Kenya baan u guuraynaa, annagu Kenya baan u guuraynaa haddaadna diidaan. Hadday iyaguna diidaanna waaba iska joogaynaa. Waxaan leenahay annagu Soomaalinimaanu rabnaa, islaamnimaanu rabnaa, dowladdannadaanu rabnaa. Madaxweynaha Sheekh Shariif halkanaanu biyaha ku siinayna shalay, been ma sheegayn, halkanaanu biyaha ku siinayna, halkanaanu caanaha ku siinayna, halkanuu nala joogay. Soo Soomaalinimo ma ahayn? Maxaa markuu madaxweyne noqday uu yidhi Dayniile intuu xabada ka soo riday buu wuxuu yidhi madaxweynuhu yaanan kusii taraarixin madaxweynaha, madaxweynuhu waa madaxweynahanagii. Ya waa soo reeban ya ii kaadi had ii kaadi ii kaadi. Madaxweynuhu waa madaxweynahanagii, wuu og yahay Dhoobley halkaan u gallay. Xabashida aniga waxay tidhi kolkii la yimid bay odayaashanu yidhaahdeen adigu meesha sii joog, xafiiskaan sii fadhiistay, waa ka dheesigii magaalada yidhahdeen. 13 nin isagoo wata yaan halkaa biyaha iyo baadka ku siinayn. Xabashiduna magaalada joogta ka warran. Meeshaanu wartaanu hadda biyaha ku siinayn war waa dhakaaji meeqa kilomitir wey? Yaa 5 kilomitir ma dhan. Roobkaa sidaan u da'hay intaasoo dhan buu halkaa joogay. Waa walaalkano, waa madaxweyne. War hadduu isaguba kuwii Dayniile iska eriyey, allaga Dhobley laga eriyo, muxuu diidi? Maxaa loo diiday? Kuwa eryahayaay xaggay ka yimaadeen? Soo Yugandha ma aha ee adeero, soo quwan iyo kuwa walaalo un maaha, waa uun isku mid, iskuusaad waa isku mid wey. Madaxweynuhu xoogaaba nagu yar taraaraxa eh, Hadda kadib inuusan noo celinayno, ha ogaada inuu annaga madaxweyne noo yahay, Daynilana madaxweyne u yahay, Yaaqshiinna madaxweyne u yahay. Aniga caawa hadday cagool baanahay, hadday maanta Soomaaliya nabad gasho, meelaan Xamar ahayn habeen kuma noolaadeen, meelaan Xamar ahayn kuma noolaadeen anigu. Idinkuna waxaan in leeyahay wasiiradiina yimidow, haddaad noo rabteen inaad riwaayaddan haddii cagaarka nala aragtaanna waa soo dhowaada, haddii kale magaalada dadkan wuu baahan yahay. Hadda waa ka guddoomiyihii wuxuu sheegahayey bariiska intuu ku gaday. Askarigu ma ku noolaan karaa marka halkaa? Wixii askarta weeye yaaba la siinhayaaba $1000 xaggee ka keeni? Intuu isagu meelaha laga soo qalqaaliyo, meelaha laga soo helo, yaa iyaga kolkaa askartu ma cunaysa waxan. Kuwa baahan baa la siinayaa ee lo'dan, kuwa baahan ee geelu ka dhammaaday, kuwa baahan ee arigu ka dhammaaday. Yaanan hadalkayga ku sii dheeraanina, arrintaas way dhib baa ka jira. Haddaad wax ka qabataan waa idinku mahad celinaynaa, haddaad wax ku qaban weydaana Ilaahay baanu marti u noqonaynaa, Ilaahay baan marti u noqonaynaa. Daacuunka halkaa jooga maxaa uga hadli weydeen? Xamar baad caafimaad baad ka sheegtaan, miyaynaan maqlo idaacada ka maqlay in Dheebley daacuun ka dilaacay? War ama haadhaha ama mada waad dhegaysateen. War xataa way gaajaysan yihiin maydnaan dhihin, xataa daacuun baa haya maydnaan dhihin. War ilmaa reyaalow, sidaas Ilaahayna wuu idin arkay, annaguna waan arkayna. Inkastoo wasiirada aan u malaynayo kuwii shibil woolka dagaalada ka qayb galay maydnaan ahayn, qolyihii iska yar tagay ee beri hore yar xaggaa yar gaadhay baa. Annaga mid baan idinka garanoo kaasu xaggaas ugu maqlaa, mid baa yar garano uu naga xaggaasu jiray. Midda intaasaan ku daynayaa. Midhka kale waa ka siyaasiga ah. Ciidan maxaa hogaamiya? Ciidanka siyaasad baa hogaamisa. War ciidan geedka loo fadhiyo oo geedka loo fadhiyo oo geedka loo fadhiyo oo ninba wax sheeganhayo, miyuu dagaal bu ku guulaysani? Waa maya, neevin ma ku guulaysanayo. Ha laga daayo ciidanka siyaasadda, ha la xoreeyo dhulka. Shacbiga kolkuu dhulkiisa gacanta ku dhigo, waxa uu doorta ha hogaamiyeen, waxa uu didaan ha daayeen. Ninka qoladiina dowladda hadda aad noo kala qabtay, ninkaaba wasiirka hadda
2 sano iyo sanad socdaad, 2 sano sanad hadda u socda.
yuu joogay, laba wasiir, laba ra'iisul wasaare waa la eriyey, kii kalena shaluu sigtay, kii kalena shaluu sigtay. Waayo waanu dhegaysanaynaa, weliba maxaad moodaysaan inaanu reer baadiye nahay? Dadkii magaalada iska fadhfadhiyay baan nahay, wax waa garanaynaa, idaacooyinkana waa dhegaysanaa. Kiiba hadda sigtay oo dowladda Kenya soo gelinkeeda ku sigtay oo midba wax sheegay. Annagu waxaan idin leeyahay Nairobi haddii ay dowladda Kenya ku jirto inay iyadu siyaasad xagga ka soo hogaamiso ood idinku ka shiksan tihiin, dowladda Kenya ha ka baxda, waxba ka suuroobi maayaan. Haddaad idinku si kale u wadaanna ka dhex baxa. Dowladda Kenya waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Wax badan bayna tareen, annaga hoostaa iska yar og, aad bay wax noo tareen. Laakiin wax annaga maanta inay ciidamadoodu dhulka nagu gelbiyaan oon dhulkii tagno oo dowladda Soomaaliyeed timaado oonu annagu wax tagno oo gobollada dadka ku yimid ay waxooda saa u dhistaan baanu raalli kana. Siyaasadda yar ah ee laga wareegahayo ilmaada riyaalow ha laga daayo. Hadalkaygii waan isyar iska sii yar taraaraxay, iga raalli ahaada. Salaadii duhurna waaba la joogaa. Waxaan idin leeyahay isbitaalka arka, xarada daacuunka arka, dhuumaan leeleelhaysta waa u mahad celinaynaa. Aw jararaarki maanta ilama soconin, waxoogaa u yar xanuunsanay miyaa horta? Ha, waa u mahad celinaynaa. Dhuumaal halkuu noogu yimid. Dadka daacuunka ah $1000 buu u keenay, waa u mahad celinaynaa. Waxa yar wuxuu ka fiican oo lagu garta, wuxuu ka fiican yahay wax badan oo soo yaboosatay. Isagoo jenaraal Soomaali ah yuu dadka daacuunka $1000 u keenay. Ciidamada Kenya waa siday sheegahayeen, sheegahaya qoladii nooga horreysay. Raashinku ma badnayn, laakiin magacaa weynaa, magacaa weynaa. Raashinku ma badnayn hadda ogow, laakiin magacaa weynaado iyaga oo raashinkii ciidankooday raashinka dadka shacbiga ka siiyeen. Hadalkaygii intaasaan ku soo ururinaya. Waa curyaan dowlad goosataa ma nin Hargeysoo kale miyaadna moodaysaan? Ma nin goosan mayno. Gobolka annagu dowladda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Odayaashu saasay og yihiin, siyaasiyiintu saasay og yihiin, askartu saasay og tahay. Waxaa soo hartay askarta dowladda ku meel gaadhka ah iyo ciidanka Kamboni. Hal mid wey, ninkii afminshaar oo meel wax ka sheegaa isaga u taalla. Waa hal mid. Anu miyaan midna ka mid ah? Midna ka mid mihi. Waa isku mid, waa isku cadow, waa isku dad, waa isku dal, waa isku diin, waa isku mid wey.